Sideed ku noqon kartaa qof go'aan leh? Ma rabtaa inaad noqotid qof go'aan leh? Fadlan hadday jawaabtaadu tahay haa, nala joog fiidiyogan ilaa iyo dhammaadka. Maanta kadib ma ku wareeri doontid sidii aad go'aan u qaadan lahayd. Fiidiyogan waxaan kugu sharaxi doonaa waxyaabihii aad ku noqon lahayd, sidii go'aamankaaga aad u qaadan lahayd oo u noqon lahayd qof go'aan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno saddex arrimood oo kaa dhigaya qof go'aan leh inaad noqotid. Saddexdan qodob waa muhiim ama waa laa shaki haddaa saddexdan qodob aad ku dhaqantid ama saddexdan qodob, saddexdan dabeecadood aad la imaatid, inaad noqon doontid qof go'aan leh amase qof go'aan adag leh. Qodobka koowaad wuxuu noqon karaa kalsoonida nafeed, yacni inaad naftaada ku kalsoon tahay oo qof naftiisa ku kalsoon aad tahay, sababtoo ah wax walba waxaa ka muhiimsan naftaada inaad ku kalsoon tahay. Qofka go'aan kale wuxuu aaminsan yahay fikirkiisa, xitaa haddii uu waxyaabo badan uu khaldaayo, wuxuu aaminsan yahay fikirkiisa inuu u saxan yahay ayuu aaminsan yahay. Wuxuu ogyahay in wax walba ay qaldami karaan, haddana aad dib ka sixi karo. Yacni qofkaas oo qaladka oo galana oo cashar ka baran karo ayuu qofka aaminsan yahay. Inuu naftiisa ku kalsoonaato, taas ayay waxay u fududeynaysaa inuu qaladkiisii oo saxo, kalsoonida oo naftiisa ku qabo. Dhimala maanta wax hadaa qaladid, berrina waa saxaysaa. Hadda hadaa qaladid, daqiiqado kadibna waa saxe. Marka kalsoonida nafta waxay kamid tahay inaad isdhiirigelisid oo isdhahdid waxaan waa sameyn kartaahe sameey, naftaada aad ku buushgareedid oo adigna aad kalsooni isku qabtid. Hadda hadaa qaladid, haddana isla markii waa saxaa. Taasna waa muhiim. Kalsoonida nafeed waa qodobka labaad. Halkaas haddaan uga gudubno qodobka koowaad, halkaas haddaan uga gudubno qodobka labaad, qofku inuusan ka baqin qaladaadka uu sameynayo. Haddii aad ka baqdid qaladaadka aad sameynaysid, taasi waxaa waaye guuldarradaaday kamid tahay. Yacni qof go'aan leh maba tihidba, qof ka cabsanayo inuu wax qaldo. Dee qaladka sidiisa waxaa lagu gaaraabo oo waxa lagu saxaa. Qof aan qaldamin oo waxyaabo badan aan qaldin sideedaba guul ma gaari karo. Marka qaladaadkaaga ka cabsana qaladaadka aad sameynaysid, sababtoo ah qaladaadku waxay kuu hagayaan wadadii ugu saxsanaad ku soconeed ayay kuu hagayaan. Marka qaladka guushaada ayuu kamid yahay iyo qof go'aan adag inaad tahay. Qof habanta qalad sameey ka cabsado, qofkaas go'aan ma laha, qof aan go'aan lahayn ayuu lamid yahay. Go'aanka mar walba wax saxa ma noqonayo. Yacni go'aanka haddaa qaadatid mar walba sax ma ahan, laakiin dadka guuleysto waxay ku fiican yihiin oo kuwa kale oo aan guuleysan ay uga fiican yihiin, waxay ku dhaqmaan go'aankooda ku dhaqmaan, kama cabsadaan. Yacni qaladaadka ay sameynayaan taas kamay cabsadaan. Qodobka saddexaad, kaas wuxuu ahaa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, waqti badan ha luminin. Yacni waqti badan ha iska luminin. Waqti badan haddaad iska luminin, taasi waxay keenay yacni inaad fursado badan aa u heshid oo qof go'aan leh aa noqotid. Sababtoo ah haddii aad arrin yar ka fikirayso oo saacad badan ay kaa qaadato, taas yacni waxay noqonaya qof go'aan lama tihid. Waa isbedeli kartaa, kalsoonidaada nafeed oo yaraanaysaa. Sidoo kale mararka qaar go'aanka degdega ah ayaaba ka fiicanba go'aanada aan degdega ahaynoo qofka oo waqti badan soo qaato, go'aanada degdeg ah ka fiican. Marka haba cabsanin, wax inaad sameydid ha ka cabsanin. Marka go'aanka degdegaaga aad gaartay sameey. Marka cabsidana iyadana waxay kamid tahay inaa aad qof aad ahayn go'aan qaadan karo. Marka baqitaanka badan sidaas iskaga yaree. Qodobkaas afraad, qodobka afraad, ka fogow dadka niyad jabka badan. Dadka ku niyad jabiya ka fogow, sababtoo ah dadka niyad jabiya yacni mar walba wax oo wanaaga kuuma soo sheegayo, soo maaha? Dad badan waxay kaa hor istaagi karaan fikirkaaga oo ay kaa niyad jabi karaan inta aadan bilaabin ayayba kaa niyad jabinayaan, waxaan saan maaha, waxaan kan maahan, waxaan. Marka la joogidda dadka ku dhiirigeliya markasta aa ku muhiim adiga inaad la joogtid, ee ha la joogin dadka aan ku dhiirigelinaynin. Marka dad aan ku dhiirigelin haddaad la joogtid, wixii adigoo samayn kartay ku niyad jebinayaan. Marka dadkaas kaba fogowba si aysan kuu niyad jebin, ayaga dhanba inaad ka fogaato ayaa kuu fiican. Sidaas darteed dadka waxaa la xiriirtaa oo la saaxiibtaa oo la socotaa niyadda kuu dhisayo, ku dhiirigelinaya, mar walba ku dhaha waxaan waa samayn kartaa. Dadkaas la soco si aad hadafkaaga u gaartid. Qodobka shanaad oo go'aankaaga Aad ku ogaan karta inaad qof go'aan la tahay waxaa waaye inaa tababar aad sameysid maalin walba, maalin kasta inaa tababarad sameysid, xitaa go'aamada yaryar adigoo qaadanaya. Sidaas ayaad nafta maskaxdaada ugu tababar aad ugu sameyneysaa oo kalsoonideeda aa u dhisee. Marka mar walbaba isbar inaa go'aamo yaryar intaa qaadatid, go-aankaas aa fulisid. Maanta hadaa go'aan yar intaa qaadatid aa fulisid, beri mid kale aa qaadatid aa fulisid, taas waxay kuu suurtagelinay ama kor usoo qaadee yacni go'aan gaaritaada. Waxaa kuu fududaanaysa inaad go'aan gaartida kuu fududaanay. Marka shantaas qodob waxay ahayd shantii qodob waxyaaba qodobada kuu suurtagelinaya in ku ogaan kartid inaad tahay qof yacni go'aan leh. Haddii aad qof go'aan la lahayna, way kuu suurtagelinayaan inaad shantan qodob daa sameysid aa noqotid qof go'aan leh. Haddii aad shantan qodob midkii adiga aa ka tahana, commentiga nagula wadaag fadlan. Haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe dheh. Haddaa hore noola joogtana, waa mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo.